Asalaamu calaykum, soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan isla fiirin doonaa xoogaa arrimo ku saabsan dhanka market sentimentiga iyo xuuraanta ama maaragtay xanta suuqa ku jirta iyo suuqu meesha dadku waxay ka aaminsan yihiin aynu isla fiirino, insha Allah. Xogtaaynu fiirin doono ama sheegi doono, indicatorska qaarkood aynu isticmaali doono waa kuwo maaragtay, ama xogta aynu isticmaali doono waa kuwo aynu ka keenay resourcegeena ama waxaa leeyahay sourcegeena waxa weeye waa Coin Market Cap. Sababta indicatorada qaarkood waxaa jira sharaa'ig kala duwan oo laga yaabo in hadda tusaale ahaan Fear and Greed indexka oo kale waa lagu kala duwan yahay. Marka waxaa laga yaabaa qaarkood inay lambaro kala duwan kuu sheegayaan. Marka inagu mar walba xogteenu waxay ku salaysan tahay maxay? Coin Market Cap ayay ku salaysan tahay, oo ah the maaragtay biggest oo platform oo crypto ah. Waayahay, haddaynu xaaladda hadda suuqa fiirino, sida guud suuqu hadda wuxuu ku jiraa fear, waa cabsi. Waxaana keenaysaa indexka marka la fiiriyo waxa weeye 28 sidaan meesha ka arkayo. Waxyaaba badan baana kolley jira. Suuquna culays maalmihii ugu dambeeyey oo maaragtay pressure xagga maaragtay selling pressure ah baa jiray oo lacago badan la daadinayay. Waxyaaba badan baa kolley dee sababay arrimahan maaragtay newsiska iyo waxyaabahan wararka iyo arrimahan kolley iyaguna saameyn weyn bay ku yeesheen, oo arrintii Chinahaba u dambeyso iyo cabsida ugu sii daran oo ah qolyadan maaragtay ama exchange-yada oo runtii iyaguna dee dhankooda ciyaar khatara ciyaaraya, oo aad moodeyso ciyaarta ciyaarayaan in maaragtay ay u diyaarsan yihiin in ay dad badan oo meesha khamaar iyo waxyaaba badan ku sameynaya ay xagga kale ugu rogaan arliga. Marka waxyaaba badan baa isugu jira. Taasi marka waxay keentay in xataa uu maaragtay dahab uu kor u kaco, weliba si deg deg ah uu cararo. Taasina waxa weeye mar hadduu dahabku cararayo, kor u kacayo, dee cryptadiina ay soo daadanaysayo maaragtay iyaga naftirkooda waa iska soo horjeedaan. Marka arrimahaasi kolleyto arrimo weeye maaragtay saameyn weyn ku yeeshay ama cabsidan hadda keentay oo fearka keentay. Horeynu ugu sii socono. Haddaynu highlight ka samayno waxyaabahan hadda cabsida iyo waxyaabaha hadda ugu muhiimsanaayo ugu dambeeyay weegan, waxa weeye waynu nidhi cabsida suuqa oo sii kor sii kacday, taasoo keentay in suuqu uu maaragtay fear and indexku uu 13% uu weegan gudihiisa uu soo dhacay. Marka 13% markuu soo dhacay, dee weegan waxa weeye waa kolley cabsida ayaa kor sii aaday oo sii yara badanaysa. Laakiin taasi ma suuqa miyaa laga istaagaya oo laga joogaya? Waa maya. Dadka spot buyerska ah waa waxaad aragtaan meeshan spot buyerska caadi loo taabo, sababtaa suuqan dhowr dad baa ku dhex jira. Qola waa spot buyers iyo spot maaragtay traders, qolana waxa weeye derivatives. Marka spot buyerska oo ah innaga qaybta aynu kaga jirno suuqan xalaasha ah, 12% ayaa trading volumekooda kor u kacay, sababtoo ah qoladan spot buyersku iyagu dee chance bay u arkaan markuu suuqu soo daato ama chance bixinayo. Waxa weeye buy the low, sell the high. Haddii kale aadan noqon de sida Soomaalideenu u badannahay oo ah buy the, maxay ahayd ereygii, buy the high, sell the low. Marka taasi marka waxay keentay qoladan spot buyersku iyagoo active ah, xagga kale haddana waxaynu jeednaa qolyihii khamaarka iyo waxaa dheeli jiray oo derivativeska in iyaguna 24% ay maaragtay ay soo daateen oo dhankan interestiga iyo waxyaabahaas. Marka kolleyto cabsidaasa iska jirta iyo the goldiga oo san horeba usoo sheegnay 66% sanadkan gudihiisa kacay oo maaragtay maasha Allah hawada soo aaday. Marka haddaynu fiirino indicatorkan Fear and Greed indexka oo ah runtii indicator aad muhiim u ah, isagoo hadda 28 buu sheegaya fear zoneka. Haddii aynu fiirino Coin Market Capka, saynu hadda sawirka ugaba jeedno, waxaynu aragnaa inuu 28 uu yahay fear and index. Waxaa laga yaabaa sharaa'igta kale ama platformada kale qaarkood inay lambar kale soo sheegayaan, oo tusaale ahaan waxaan arkayay mar dhaweyd mid 22 sheegaya, oo runtii iyaduna dee waaba qayb kale weeye. Laakiin xogta mar walba inagu isticmaalayna, saynu hore usoo sheegnay, waxa weeye Coin Market Cap. Marka 28 markuu yahay, kolleyto saynu hore usoo sheegnay waxyaaba badan baa maaragtay sababay. Laakiin haddaynu 24 hourska ugu dambeysay aynu soo sheegno ama aynu ka hadallo ku base karayno datadeena, waxaynu aragnaa in 790 milyan oo liquidation uu dhacay oo qolyahan xaggan. Waana sababtii hadda aynu maadaama soo arkaynay in 24% dhanka derivativeska ay daadatay, tana keentay iyo waxyaabahan dadkan xaaraantiga waxaan isticmaalaya. Marka saad sawirka uga jeedaan, waxaynu aragnaa waabay sii kacday, 844 bay hadda maraysaa. Waa markaan xogta aan soo sameynaya aniga 790 ayayba maraysay, laakiin hadda waxaynu aragnaaba inay sii kacday, hadda 844 ayayba maraysaa liquidationka 24 hourska ugu dambeeyay. Aniga markaan xogtan diyaarinayay 790 bayba maraysaa hadda, laakiin 844 bayba maraysaa. Waxaan aragnaa mar walba kolleyto in dhankan liquidation value uu ka socdo, korna la isugu soconayo, wixii layska qaadi karaya layska xoogi karayana dee la kala boobaya meesha. Arrinta kale ee sababtay iyaduna in cabsidan 24 waxaan leeyahay 28 aynu nimaadno fear and greed index, marka laga yimaado waxyaabaha wararkan maaragtay global newsiska iyo waxyaabaha marka laga yimaado, arrimaha kale saameynta weyn kusii yeesha waxaa ka mid ah ETF ka oo aad moodo in lacago badan iyadana ka baxayeen, khaasatan Bitcoin iyo Ethereum. Ka labadan sababood ba ugu weyn in cabsidan 28-ka la yimaado oo indexka 28 ka u yimaado. Waxaan aragnaa si guud crypto ETF trackerka Ama indicatorkan oo crypto ETF tracker la dhaho oo ay leedahay, muxuu ahaa, Coin Market Cap, waxaynu aragnaa ETF ka in net flowga uuba ahaaba 587 uu minus yahay, oo runtii lacagtaasi ay outflow ay ka baxaysay. Marka iyada naftirkeedu kulley arrin saameynteeda kule weeye. Xogtan waxa weeye 16-kii bishii ugu dambeyn weeye. Marka tani maxay ka dhigan tahay meaning ama macnaha waxaynu ka faa'iideynaa ama ay noo sheegaysa ama fariinta ay gudbinaysa waa maxay? Waxaynu nahay bearish weeye suuqa si guud marka loo fiiriyo, taasoo ka dhigaysa inaynu dhownahay extreme fear, oo ah meesha levelka dadkuba ilaashadaan, taasoo keentay in suuqa uu xoog markiiba usoo laabto, sida markii hadda ugu dambeysay oo kale aynu meesha kasoo sameynay 68 percentage maaragtay up kasoo sameynay. Marka kolleyto muhiimaddu waxa weeye uun cabsidu way jirtaa, laakiin muhiimaddu waxa weye marka dadku cabsanayo ayaa muhiim in suuqa la galo. Hadda waxyaabahan xogtan aynu soo bandhigayna waa xogta Coin Market Cap uu sheegaya, laakiin iyadoo cabsidani jirta ayaa inaga laynaga doonaya maxay? Inaad aagaga iyo jaanisyada iyo meelaha aad jaanisyada ka sugaysay, hadday aad jaanisyadii hesho, aad maaragtay fursadda ka qaato adigoon suuqa wada gelaynin, ama isticmaalaya muxuu ahaa wax la yihahdo DCA, ama isticmaalaya wax loo yaqaano stop loss. Labada midkoodun isticmaalaya kii aad marka adigu aad strategigaaga ka mid ah ama aad isticmaasho. Marka waxaynu u dhownahay hadda extreme fear, oo ah levelka dadkuba ay wada xaabsanayaan marka la yimaado. Sababta waxaad halkaad ka garanaysaan in badan waxaynu ka hadalnaa marmarka qaar, waxaanu sheegnaa suuqan marka laga yimaado aqoonta technicalka iyo fundamentalka iyo waxaas dhan marka laga yimaado, 90% baynu odhan karnaa ama 95%, wax ka badan 90% waxay noqon karaan fursadda iyo aqoonta suuqan. Waxa hagaa waxa weeye waxa loo yaqaano degenaansho iyo inuu qofku wax sugi karo fursadda. Saan oo kale marka iska dhacdaa, qof lacagtiisa meel iskala fadhiyay oo USDT isaga haystay ayaa dalaq iska soo odhanaya suuqa xoogaa. Waxaa laga yaabaa marka uu si fiican 20 ama 30 ama 25% suuq soo noqdana, waxaa dhici karta inuu iska baxo, bartiisa iska fadhiisto, laakiin adigu aad weli sii saarantaas leedahay kor baa laisla sii aadaya. Marka janiska laga faa'iidaysto mar walba. Haddaynu isbarbar dhigno spotka iyo derivative iyo suuqan kale oo qaybtan derivativeska ama qolada khamaarka iyo waxaan isticmaala, spotka waxaa soo galay 12% ayaynu abnahay, oo u dhiganta 600 oo bilyan lacaga ayaa maaragtay dadku iibsanayeen, people buying dips. Marka tan waxay ka dhigan tahay dhanka spotka waa fursadda waa la arkaa already, waa la iibsanayaa, ka mid noqo dadka wax iibsanaya oo mar walba suuqa gal. Laakiin derivative haddii aad ciyaarto oo dhanka xaaraan iyo waxaad ciyaarto, kolleyta dee adigay shaqada tahay. Laakiin 23% ayaan down maaragtay suuqaas dhankaas uu yahay, oo lacag ku dhow 1.9 trillion. Suuqan waxa ugu badan ee jiheeye waxa weye waxyaabahan derivatives iyo waxaan marka laga hadlayo. Marka si guud tan waxay inoo sheegaysaa suuqu waa neutral si guud marka loo fiiriyo long term ahaan marka laga hadlo. Dadka buyerskuna runtii waa active marka laga hadlayo long term aynu ka fiirinayno. Sidoo kale dadka traderska waxay sugayaan maxay? Newsyada iyo chancesyo kale oo dhanka maaragtay waxyaabahan fundamental issueska sugayaan, oo wararkan xaggan hadday Fedka tahay, haddii ay jawaab celinta China tahay, waxyaabahani marka iyagu ay maaragtay chance ka sugayaan dadka traderska. Laakiin long term buyersku mar walba waa active runtii, waana maaragtay waxooda hore ka qaadanayaan, xaaladooduna waa iska neutral oo waa caadi. Goldiga iyo crypto si guud, suuqa dahabka ama goldiga wuxuu up yahay sanadkan 66%, waa 30 trilyan lacag u dhigan. Cryptona waxay down tahay waa weegan keliya 11%. Sidoo kale correlationka Bitcoin iyo S&P 500 iyaga naftirkoodu waa 0.95, tanoo kolley keenaysa in maaragtay crypto ay usii durkayso dhankaas iyo risk assetka usii durkayso. Marka xoogaa iyadana halisteeda iska wadataa. Marka tani maxay ka micno tahay? Tani waxay ka micno tahay si guud waa bearish, sababto lacagtu waxay u gudbaysaa maxay? Waxay sii aadaysaa safe assetska oo sida goldiga oo kale, macnaha lacagta ka socota dhankan cryptada oo goldiga usii wareegaysa ayay ka dhigan tahay micno ahaan haddaynu intan si guud usoo koobno. Ugu dambeyn, overall suuqa sida guud waa bearish, taasina dhibaato ma laha, waa caadi suuqa iyo noocay ka mid tahay socodiyadiisa. Sababtuna waa maxay baynu nidhi? Waa sell offkii hadda dhacay iyo baahida goldiga ama demandka goldiga loo qabo oo kor u kacday, maadaama cabsi iyo waxyaabahaas ay iska jireen. Marka waxyaabahaynu filayna ama aynu insha Allah danaynayno ama sugayna waa maxay? Waxaynu sugaynaa waxa loo yaqaano in RSI uu yimaado, 30 uu yimaado, kabacdina dadka isheeg spot buyerska ay soo galaan oo traderska aynu ka hadlaynaa ay suuqa soo galaan, maadaama ay weli dadka tradersku xoogaa banaanka yara taagan yihiin oo iyagu isha ka dhowrayaan waxyaabo kale. Sidoo kale waa inaynu fiirina maxay SP 500 iyo Bitcoin xiriirka ka dhexeeya mar walba iyo correlationkooda. So intaasi waa xogtan doonaya inaan maanta idinla wadaago oo si guud aynu suuqa isula fiirinanay. Waa mahadsantiin.